Degdeg: magaalada Muqdisho oo bandow lagu soo rogay, xubnaha mucaaradka oo ciidankii ugu badnaa la duldhigay, iyo sidoo kaleba xaalad dagaal oo laga dareemayo magaalada Muqdisho. Qax ka bilowday goobo badan oo istaraatiiji ah, iyo sidoo kaleba ciidankii ugu badnaa oo xubnaha mucaaradka iyaguna ay diyaariyeen ayaan kula wadaagayaa. Xaaladda guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyena kama marno. Soo dhowaada oo muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Qaybta faaladana wixii aragtiya inagu reeba. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube-kayga idin soo gaaro, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogteena, muuqaalka sii sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanid. Waa maalin Jimco ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho aad ayaa loo adkeeyay saacadihii tegay. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo nabad sugid iyo military lehna waxaa la dulgeeyey xubnaha mucaaradka. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo socda waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bandow ku soo rogtay guud ahaan magaalada Muqdisho, ayadoo tani ay ku soo aadayso xilli 14 maalin oo qura ay ka harsan tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan oo hadda galaya marxaladihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa. Sida aan xogaha ku helayo, nabad sugidda Soomaaliya ayaa ciidamadeeda gaarka ah ee gaashaan iyo waran waxaa la duldhigay ilaa iyo dhowr waddo oo ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, iyada oo dhinaca kale ciidan tiro badan oo Gorgor ah la geeyey degmada Gubadley, gaar ahaan xiro lagu magacaabo Xiro Timir, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen ciidamo kale oo Gorgor ah. Sababta ciidamadan loo geeyo Gubadley ayaa lagu tilmaamay in la doonayo in lagula dagaalamo Sanay Cabdulla Gaab, kaas oo maalmihii tagay isagu ahaa fakad, islamarkaana dowladdu ay aad u baadigoobaysa inay gacanta kusoo dhigto. Waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli dalka uu galay marxalad siyaasadeed iyo loolan siyaasadeed oo aad u cakiran, xubnaha mucaaradkan ay u diyaar garoobayaan inay dagaal xooggan ay ku muujiyaan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya marka la gaaro 15-ka May. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu helay xogta ciidamo tiro badan oo soo gaaraysa xubnaha mucaaradka, iyada oo dhinaca kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed la sheegay in habeenadii tago uu martigeliyey saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo uu kala hadlay in mar kale dib loo ambaqaado dagaalada ka dhanka ah Madaxweyne Xasan, loona diyaar garoobo carqaladeyn siyaasadeed marka la gaaro 15 May oo hadda keliya ay ka dhiman tahay 14 maalin. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhinaca kale lasoo dhaweeyey, waxaana markii hore ay joogeen bannaanka magaalada, hase ahaatee hadda waxaa la keenay labada ekis iyo sidoo kaleba degmada Gubadley, halkaas oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho dhexdeeda ay ka abaabulayso ama ay ka diyaarinayso dhufays ay kala dagaalanto xubnaha mucaaradka. Sida saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya aan ka soo xigtay, dowladdu diyaargarow xooggan ayay samaysay, laakiin dhinaca kale xubnaha mucaaradka ayaa weli cagajugleen laga dareemayaa inay sameynayaan, kuwaas oo maalmihii tegay laba sarkaal oo lagu kala magacaabo Sanay Cabdulla Gaab iyo Xildhibaan Jacfar isugu geeyey degmada Gubadley oo hadda ay ku sugan yihiin ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya. Markan aan idinla hadlayo ama subaxnimadan warkan idin soo gaarayo, Gubadley waxaa ku wada sugan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, waxaana keliya ay isku jiraan wax ka yar 4 kilomitir, taas oo ka dhigan in saacad walba laga cabsi qabo loolan dagaal oo dhex mara xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba kooxda talada haysa ee JSP. Xaaladda guud waxay u muuqanaysaa mid gacan ka hadal aan hurayn marka loo fiiriyo in laba ciidan oo midna difaac uu yahay midna weerar uu yahay ay isku jiraan 4 kilomitir. Xero Timir goob lagu magacaabo oo militariga Soomaaliya ay Gubadley ku leeyihiin ayaa ay degan yihiin ciidamada Gorgor, halka sidoo kale guriga Sanay Cabdulle iyo goob aan wax badan u jirin ay ku kula sugan yihiin Xildhibaan Jacfar Abuukar iyo sidoo kaleba sareeye guuto Genaraal Sanay Cabdulle Gaab. Si kastaba, xaaladda dagaal ee Villa Soomaaliya iyo mucaaradka maalmihii tegay beesha caalamka ayaa ku baxday, waxaana ay muujinayeen siday ugu diyaar garoobayaan loolankan siyaasadeed ee aan horey loo arkin noociisa. Hase ahaatee weli waxaa socda dadaallo xooggan oo dowladdu ay waddo, taas oo u muuqanaysa in gacanka hadal laga yaabo inuu dhex maro labada dhinac. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliyana la kulmay, mucaaradkana kulanla yeesha ayaa wax natiijo aan ka keenin kulamadaas, waxaana ay sheegeen inay dib isugu laabanayaan, dalkana laga sugayo badbaadadiisa. Hase ahaatee ka hor inta aan la gaarin kulankooda ayaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. 14 maalin oo qura ayaa ka harsan.
Muddoxileedka dastuuriga ah ee Madaxweyne Xasan, kaas oo hadda galay marxalad xasaasi ah iyo sidoo kaleba jawi siyaasadeed oo aad u cakiran, iyadoo dhinaca kale xubnaha mucaaradka ay heleen sarkaalkii ugu horreeya oo ku dhinac ah, kaas oo la ogaaday inuu yahay Sani Cabdulla Gaab. Waxaana dhinaca kale bannaanka iskeenay oo hub iyo gaadiid dagaal oo tiro badan isla Gubadley la galay Xildhibaan Jacfar Abuukar. Magaalada Muqdisho ayaa bandow lagu soo rogay, gaadiid dagaal oo ka soo gali kara magaalada daafaheeda ayaa la diiday inuusan jiri karin, halka sidoo kale militariga Soomaaliya ee ku maqan bannaanka magaalada loo diiday inay magaalada soo galaan, ama iyaga oo hub la'aan ah oo keliya ayay soo gali karaan ayaa la yidhi. Waana amar xooggan oo la duldhigay ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan daafaha magaalada, kuwaas oo hadda ku jira inay ka hortagaan Madaxweyne Xasan iyo cid walba oo carqalad ku ah doorashadiisa. Doorashada qof iyo codka ah ee ka socota Soomaaliya ayaa lagu sheegay mid aan sax ahayn, islamarkaana cid walba ay og tahay cidda kusoo bixi karto. Waxaana tusaale loo soo qaatay in Aadan Madoobe oo guddoomiyaha golaha shacabka GSB na ka socda loo sheegay inuu xisbiga GSB ka tartami doono, laakiin cidda la tartamaysa ayaa la sheegay in goor horeba loo sii gudbiyey in laga guulaystay oo tartankan uu kusoo baxayo guddoomiye Aadan Madoobe. Waana midda keentay in loolan xooggan iyo gacanka hadal loogu dhowaado doorashooyinka Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan ay hadda gadaal ka riixayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in laba sarkaal oo kale hadda ay u balansan yihiin, kuwaas oo loo kala badinayo Xildhibaan Xaadoole iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo Cabdi Axmed oo ahel dhow ay yihiin, kaas oo la sheegay inuu hadda ku sugan yahay agagaarka madaxtooyada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Labadan sarkaal ayaa la sheegay in Madaxweyne Shariif uu doonayo inuu qalqaaliyo, laakiin Xildhibaan Xaadoole ayaa ka mid ah xubnaha madasha JSB, islamarkaana sida weyn u taageersan hanaanka Madaxweyne Xasan ee dalka uu ku hogaaminayo. Waana midda keentay in Xildhibaan Xaadoole hadda uu bannaan joog ka ahaado kan inuu ka mid noqdo xubnaha Badbaado Qaran ee ka hortagaysa Madaxweyne Xasan. Sanadkii 2021 ku dhowaad ilaa iyo 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa furimaha dagaalka ka soo baxay, kuwaas oo magacooda uu ahaa Badbaado Qaran. Waxaana hadda la sugayaa in mar kale ciidamo kale uu helo wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Shariif oo horey u noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaase uu la kulmayaa loolan aan caadi ahayn iyo sidoo kaleba culeysyo xooggan oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa intooda kale lagu eedeynayaa inay iska jiifaan, keliyana dhaqdhaqaaq uu sameynayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, labadaas nin oo loo arko laba nin oo si weyn ugu dagaalamaysa in mar kale dalka ay kusoo laabtaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay gacanta ka qabtaan marka la gaaro 15-ka May, taas oo hadda keliya ay inaga xigto muddo 14 maalin ah. Sidoo kalena 14 maalin kadib Madaxweyne Xasan uu noqon doono madaxweyne kale oo horey dalkan usoo maamulay, laakiin loogu yeeri doono magaca madaxweyne hore. Xubnaha madasha mucaaradka oo kulamo gaargaara yeeshay ayaa isku dhaarsaday in dhowr jiha ay kala degaan, ayadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmaha soo aadan la filayo inuu gaaro aagga Miranaayo, Xasan Cali Kheyre uu dego hoteelka Dayax, halka sidoo kale aagga Shirkoolena uu tegi doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta beelaha Daaroodna waxaa loo badinayaa in iyaguna ay u diyaar garoobi doonaan arrinkan oo ay qayb ka noqon doonaan kooxda Madaxweyne Xasan ka saari doonto Villa Soomaaliya marka la gaaro muddo xileedkiisa oo hadda keliya ay inaga xigto 14 maalin. Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaarto qeybaha ugu dambeeya ee muuqaalkeena, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan share garey oo saaxiibadaha la wadaag, like-na saar si uu meel dheer u gaaro. Qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Mahadsanid.